Soco. Asmaay.
Haye, Cabdiqaadir, adeeta waxaa dhacday waxaan maxaa la idhaahdaa uu igu yidhi been abuur badan intaan kaa sameeyo ayaabaan hooyadaa ku dhahaya inantaadu saasay igu samaysay, iyadaaba i damaacisay, waxay bahashan bilaa dhaqanka ayaad haysataa. Cabdiqaadir, waxaan ku iri adeer, waan ku baryayaa, aniga aabbahay ma joogo wadanka, aabbahay ma soo xidhiidhiyo adduunka, hooyadeyda aniga ibahdilaysa, saa ii dilaysa, saa ii jirdilaysa ayaan ka eegtaa. Haddii aad ku tidhaahdo way isaaraysaa, thank you walaal jeego, way isaaraysaa, bannaankay idhigaysaa, waan ku baryaa adeero, ha samaynin. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waa inaan sidaa aan sameeyo iyo inaad waxaad jecelahay aad ii samayso kala dooro.
Haa.
Waxaan ku iri Cabdiqaadirow waxaan doorto aan idhaahdo maanta waxaasaan dooranayaa ma garanayo. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ma garanaysid soo maaha, waxa aan raba aniga og sidaan u samaynayo, laakiinse adigu waa inaanad idhihin maxaad sidan u tidhi, maxaad sidan u samaysay, waa inaanad juuq iyo jabaqtoona aanad odhan.
Adigu waxaad tiri ma garanayo waxaan doortaba.
Haa, ani talaba wuu igu baahday Cabdiqaadiro, waxaan ku hadla ma garanayo.
Haa.
Habeenkii Cabdiqaadir gurigiisii buu iskaga noqday. Saacaddu markii 11kii habeennimo ay ahayd ayaabaan casho aan u sameeyey, hooya igu tiri cashada saas iyo saas u samee, ayaan Cabdiqaadir qolkiisii usoo dhigay.
Haa.
Wuxuu sameeyey cuntadii markuu sidaa u cunay ee uu cuntadii isku hubsaday ayuu ii soo galay. Wuxuu igu yiri hooyada aniga way i jeceshahay, hadda caawa waqti xaadirka haddaan ku dhaha inantaada bannaanka u saaro, bannaanka dhig, wallaahi inaanay odhanin waan dhalay.
Adigu albaabka markaa ma xidhid miyaa? Adigu ma supermarket baad tahay laga adeeganayo?
Cabdiqaadir, anu maba islihi hooyada ninka qabo adeerkaa kuugu toosan oo waalid kuugu toosan baa kuu soo galay ama wax kugu samaynaya. Wuxuu igu yidhi
Soo kan marka horeba kugu keenkeenay maaha.
Wuxuu igu yidhi bannaanka hooyada haddaan ku dhahdo dhig way ku dhigaysaa. Isla hadda waqti xaadirka wax allo waxaan rabaa haddii aad ii ogolaan weydo hadda now hooyada adigoo maqlaya ayaabaan wacaya. Waxaan ku yidhi wac. Soo hooyadii maaha waxaad iigu cagajuglaynaysaa, labadeena midkii baxa ayaabaynu eeganaya, wac. Cabdiqaadiroo hooyo ayaabuu maaseeji qoray. Wuxuu ku yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan guriga lagaaga baahanya. Uu itusay maaseejiga.
Haa.
Ani hooyada hadda albaabka kasoo gasho waxay dhahaysa iyo waxay igu samaynaysa labadaba waan ogo, waan ka dharagsanahay. Laakiin waxaan isleeyahay caawa ama isagaa guriga u haray ama adaa u haraya.
Haa.
Hooyadii wuxuu ku yidhi Cabdiqaadir oo albaabkii hooyadii saa markay uga soo gashay arooskii waqtigii laga soo baxayay iyadoon kasoo bixin waayuu guriga imiday. Wuxuu ku yidhi inantaadu anigoo qolka jiifa oo maxaa la yidhaahdaa dee nin gurigiisii joogaan hayo iska jiifa guriga aan iska jiifo ayaabay ii soo gashay. Waxay ku tiri hooyadii waa islaan weyn, waa islaan intaasoo dhan maxaa la yidhahdaa marna shaqaysanaysay marna xamaalanaysay, anigaa ina yara, aniga i guurso, aniga sidan idheh, ee waa maxay inantaadan bilaa dhaqanki?
Kow adkaata. Yaa 100% maxaad aaminsantihiin? Hooyadaasi ma ninkay aaminaysaa mise gabadheeda? Sida saxda ah ninkay aaminaysaa. Yaa you never know. Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow hooyo intaa marka maxaa la dhahdaa uu ku yidhi adeero ayaa waxa dhacday way ii timiday, waxay igu tidhi ninkani waxan uu sheegayaa ii sheeg maxaa ka jira. Waxaan ku idhi hooyo waa beentiisa, been buu iiga sheegayaa. Hooyo anuu adiga waan ku jecelahay, ha ii aaminin hooyo, ninkan waa nin berriba uu kaa tegi karaa, laakiin anu inantaadii baan ahay, wallaahi baanaan hooyo saa samayno, bilaahi baanaan samaynay, aamin. Cabdiqaadir waxay ku tiri anu waan ku ogahay saqajaamad baa tahay, aabbahabaad haddaad doonto hoosta kala xidhiidhaa, aabbahabaa kuri ninkan iyo islaantan kala eri, aabbahaabaa igu soo kaa diray.
Haa.
Cabdiqaadir halkan bay qaadayo waxay dabka hooyaday gashatay, birqaab guriga yaallay bay dabka gashatay.
Adkaatay, adkaatay. Birqaabka waad fahmaysaa ma umalaynaya?
Dabqaad bahalka dabka birteeda Dabka lagu qaado.
Birqaabka bahalka dabka lagu qaado. Haa.
Cabdiqaadiroo waxay samaysay birqaabkii bay dabka gashatay. Birqaabkii Cabdiqaadir waxay igaga dhejisay qoorta, waxay igaga dhejisay labada gacmood, waxay igaga dhejisay labada lugood, wejigayga dhabankay Cabdiqaadir oo igaga dhejisay.
Anigu naag weyn baan, wejigayga iga dhejiso, gacmahayga iga dhejiso, lugahayga iga dhejiso, meel walba calaamad bay iigu samaysay birqaabkii markii hooyo igu dhejinaysay.
Ya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay, hablaha wadankii joogay wax u sheegtaa marka. Haddii hooyadii ilmihiisaa u gelayso, hadda gabadhani wixii dhibaatay ka soo sheekaysay qarsatay, waxa weeye way ku saxsanayd. Sababtoo ah hooyadeed maba aaminaysaba. Waana siday hooyooyinka Soomaalida u badan yihiin. Markaan su-aasha idin weydiiyey ahayd, ma ninkay aaminaysaa mise inanteedana, waxaad tiraa ninkay aaminaysaa. Weliba gabdhaha u badan dadka aaminsan ninkay aaminayso. Marka hablow, idinka halkaas dhigay, weliba hooyooyinka ku soco.
Cabdiqaadir, hooyaday ninkiiyo sidaa i arkay ayay intaasoo dhaawaca ii geysatay. Jidhkaygu birqaabka markiisa igu dhajiso jidhkaygii baa soo raacaya. Xataa ismay odhanin inantaadu maanta waa inantaa qaangaadhka iyo intaa leeg, waa inantaa adiga cabsi ay kaa cabsanaysa, xataa aan banaanka istaagahayn. Cabdiqaadirow.
Subxaan Allah. Sorry, samooda ka dhiga guys. Wallahi hablo badan bay ku dhacday weliba aan nala soo wadaagin oo qarsada waxooda. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay maxaad aniga guri inanta
Ya. Maxaa tiri walaal? Guys, may maqashaane?
Iyo
Asma.
Hadda malay maqlaa.
Waa lagu maqlaa, haa.
Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir, maxaad igala soo doontay aniga guri inantaadu joogto? Iyaduna waxay ugu jawaabaysaa waa naag xuna, maxaa la dhahaa, wicilad weeyaan, anigu maan dhalin, dhiiggaygii ma lahan, dheecaankaygii ma lahan, aabaheed baa igu soo diray inuu gurigaygu dumo ayaabay rabtaa, noloshayday ka xun tahay. Cabdiqaadirow, bahdilkay hooyaday igu hayso, ninku hadaladii waxaasoo ragga iyo dhibaatada ay ii geysteen, aniga tii hooyadii macaan ay igu hayso ayaa wax walba igaga xun.
Haa.
Cabdiqaadirow, nabaradii 7 cisho ayaabay ishuuqayeen, 7 cisho ayaabay i xanuunayeen. Ismay dhihin inantaadii nin dartiibaad waxa ugu samayso nabarada aad ugu samaysay, dhakhtar gee oo nabaradeeda soo dhay, ismay odhan Cabdiqaadiro.
Subxaan Allah. Haa.
7 cisho Cabdiqaadirow markaan halkii aan joogay nabaradii aan sidii anigu isku dhayayeen, kolba maxaa la dhahdaa saliid naarajiin iyo wixii aan helo aan ismarmarinayay ayaa Cabdiqaadirow subaxii markay hooya baxday shaqo tagto, isagoo igu jees jeesayo kolba saayay eegaya oo igule maxaan ku idhi hooyadaha soo kuma odhanin anigay aaminaysaa, soo ma ku dhihin iyada adigoo ku dhashay aniga iga kaa jeceshahay, waxaan rabay soo iimaad sameyn waaye. Cabdiqaadirow, barqa barqooyinka ka mida ayaabaa maxaa la dhahdaa qolka anoo ku jiro albaabku ii xidhan yahay. Hadda markii waxa uu igu sameeyey waxaan bilaabay inaan albaabka aan xidho. Albaabku tiyuu ii xidhan yahay ayaaba Cabdiqaadirow uu igu soo garaacay. Wuxuu igu yidhi iga kuuri kaama furayo. Haddana waxaad rabta inaad hooyadii aad buur beena aad iiga sheegto, aad ima sabido, dhaawac kale la ii geysto.
Haa.
Cabdiqaadirow intuu nin xoog labu ahaa intuu halkaa istaagay buu albaabkii laag uu ku dhufto, albaabkii oo boodayo, maxaa la dhahdaa handaraabkii iyo wixiiba ay isla ordayaan ayaabuu igu soo furmay albaabkii.
Ya.
Albaabkii laag buu ku dhuftay intuu isla kala jiiday, handaraabkii wixiiba iyagoo ordaya ayaabuu gudaha iigu yimaaday.
Haa.
Cabdiqaadirow qolka markuu iigu soo galay in yar uu sidaa uu ii agtaagnaa ayaa wuxuu igu yidhi hooyada haddana hadalkiisa haddaan ku idhaahdo bannaankaa lagu dhigaya, laakiin hadda waxaan raba haddaad caawa ii sameyn weydo inaanu berri tolo waa guriga kuugu baryin baan ballan kuu qaadaya.
Haa.
Waxaan ku idhi waxaan ku hadlaan Cabdiqaadir oo garawaaye saasaan u eegay. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey soo istaag buu igu yidhi anigoo meesha fadhiya.
Waan soo kacay, waxaan ku maxaad iga rabtaa? Wuxuu igu yidhi garbasaartan aad huwan tahay horta halkaa iga dhig.
Yeah.
Garbasaartan aad huwan tahay ee aad ku shareeran tahay halkaa dhig.
Adkaatay. Haya.
Timahaaga i tus.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Garbasaartii baan Cabdiqaadir oo aan iska dhigay. Timahaygiibuu sidaa uu u qabtay. Timo dhaadheer baad leedahay. Timahan hooyadaaba ku oolin baa adiga kugu yaala. Cabdiqaadir oo timahaygii markuu sidaa uu u taabtay ayaa waxaan ku idhi adeer waan ku baryayaa inantaadoo kalaanahay haddaanad inan dhalin taad dhali doonto kalaanay ilmahay hooyadii maanta caloosha kuugu sidaaba inuu nin noqon inuu naag noqon ilaahay baa og. Waan ku baryayaa adeer wax qaldan ha igu samaynin. Cabdiqaadirow dhirbaaxa intuu igu dhuftay uu labada indhood uu bayl iga yaacsiiyey oo waxba aan arki waayo dhirbaaxada uu igu dhuftay ilmo kulul iga soo booday ayaan dawaqay Cabdiqaadirow dhulkan ku dhacay. Aniga madaxa waxa igaga yaala dhaawacii hooyaday ii geysatay. Qorraxdu hadday Cabdiqaadiroo kululaato bannaanka ma istaagi karo dhaawacay hooyaday madaxa iiga geysatay gidaarka madaxa iila dhacaysay. Bannaanka haddaan istaago waan dawaqaya waan indho madoobaanaya qorrax haddaan arko iftiin badan indhahayguma qaadi karaan.
Subxaan Allah. Haya.
Dhirbaaxadii markuu igu dhuftay Cabdiqaadiroo dhulkaan ku dhacay. Aniga dhan dhulka markaan ku dhacay waan dawaqo waan miyir doorsoomay. Cabdiqaadiroo markaan miyir doorsoomay biyuu soo qaaday biyihiibuu maxaa la dhahaa igu shushubay biyuu i cabiyey indhaha markaa soo kala qaaday. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri maxaad hadaad indhaha soo kala qaaday maxaad isleedahay way kugu dhaceen? Waxaan ku yiri wax igu dhacay ma ogaan kara hadda. Deeto wuxuu igu yiri waan kaa baxayaa is eeg inay wax kugu dhaceen iyo in kale adigu dib jidhkaaga u jeekin.
Yeah.
Dibka jidhkaaga u jeekin. Cabdiqaadir waan is eeg eegay jidhkaygii baan saa u taataabtay. Waxaan arkay Cabdi anigoo dharkii aan xidhnaa aan wada xidhnayn anigoo waxaan arkay
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haya.
Anigoo waxaan arkay Cabdiqaadirow wax kubsiya iimuu geysanin laakiin dharkii iyo wixiiba intuu iga bixiyey ayaabad keliya ta jidhkayga uu taataabtay uu eegay. Waxaanu igu yidhi jidhkaaga inaan taataabto iyo inaan ku daawado adigoo aan waxba xidhnayn aan ku arko waxa aan u samaynayaa in aad waxa ku xigan aad iyo nusa aad ii ogolaato.
Bal guriga ka cara haddaba ha sii istaagin. Haya.
Cabdiqaadirow intaa markuu igu yidhi waxaan ku idhi alxamdulilah haddaanad waxba igu samaynin waxaad iga aragtayna ilaahay baa aniga ii qadaray inaad jidhkayga aad taataabatood aad aragto. Laakiinse ilaahay haddii uu ii qadaray hooyadii baa mar labaadkana ii qadartay hooyadii baa raalli ka noqotay. Hooyo caawa haddii ay timaado waxaan rabaa inaan xaqiiqadan u sheego oon ku idhaahdo hooyo saas iyo saas iyo saas ayaaba igu dhacday. Hooyadii ama bannaanka hay saartaa ma hayadaysato. Cabdiqaadirow waxaan u sheegay hooyo ma lay maqlayaa?
Si fiican waan ku maqlayaa, haa.
Hooyo waxaan u sheegay habeenkii markay Cabdiqaadir timid waxaan ku idhi hooyo aniga inaabtigay baa sidaas iyo sidaas igu sameeyey. Nin kaloo sidaas iyo saas oo reerkaasoo ina hebelkaasoo aad garanaysaa hooyo guri i geystay wuu isoo mehersaday. Haddadan hooyo caadi maihi waan maxaa la dhahdaa qof sixran baanahay. Ninkaasna hooyo habeen iyo maalin dhan buu iska kii haystay. Inaabtigay sidaasoo kale igu sameeyey. Adeerkayo hadda adiga kula noolina saasuu igu sameeyey. Noloshaydana waxaasoo dhibaataya dhaawaca aan u qarsanayay in maxaa la dhahdaa aanad i rumaysanayn baan hooyo ogaa amaad i dilayso. Hadda waxa iigu daran adeerkay oo adiga kula nool ayaa hooyo mar walba guriga iigu soo gelaya oo i jir xumaynaya oo i bahdilaya. Hooyo waan ku baryayaa anigu inantaadii baan ahay. Ninkan hooyo iska saar anigana dhibaatadaasa igu dhacday wixii aad ka qaban karaysa ka qabo.
Haya.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri, "I dhegeyso, aniga ninka i qaba adeerkaa weeyaan, bahal bilaa ixtiraamaad tahay, bahal bilaa xishoodaad tahay, saqajaamad baa tahay. Hadda boorsadaada qaado ama shaqayso ama magaalada gal, adigay kuu taallaa, albaabka iiga deg," bay Cabdiqaadir oo igu tiri.
Yaa.
"Albaabka iiga deg," bay igu tiri.
Alxamdulilah, magaalada kale walaalo, taasaa khayr badane.
Albaabkii baan uga degay, Cabdiqaadirow, waan baxay. Inaabtigii hooyaday may raadsanin, kii kale may raadsanin, cid alle cida ay raadsatay ma jirto. Ninkii adeerkaysa ay arkay ay boorsadii bannaanka iisoo dhigtay. Waxay ku tidhi, "Ma odhan kartid heblaaye hebel hebel bay dhashay, ma odhan kartid maxaa la dhahdaa hebel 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 ba ay dhalay. Caalamka indhaha u qaybi maalinkaad aragto booskan anigu kuugu jira iyo inaad gurigeyga aad ku noolayd oon aad hooyada hooyanimadaad iisoo qirto ayaabaan ay inoo tahay."
Haya.
Cabdiqaadirow, sidaas waxaan kula noolaa reer inan aanu asxaab nahay, reerkooda ayaan kula noolaa. Hooyaday eeriyadii ay deganayd waan isku aamini waayey, waan ka tegey. Waxaan tegey meel kaloo magaalada ka baxsan oo isla Soomaaliya dhexdeeda uun ah. Halkiiban, Cabdiqaadir, oo sanad aan ku noolaa.
Kii markaa ku guursaday isagu aawa marka?
Waxaan Kii i guursaday, Cabdiqaadiroo, dib iimuu soo raadinin.
Haya.
Waxaan sameeyey reerkii ayaabaan muddo aan iskala joogay. Cabdiqaadir oo aabbahay baan raadiyey, aabbahay baan xiriiriyey. Aabbahay waxaan ku dhaha, "Aabba, intaasoo dhaawac iyo dhibaato ah baa igu dhacday, hooyadii dhibaatada intaa leeg bay ii geysatay. Aabbow, maanta maxaad ii qaban kartaa? Waxaan rabaa inaad waddanka iga kaxayso." Aabbahay, Cabdiqaadir, wuxuu igu yidhi, "Aabba, i dhegeyso, anigu hadda waxaan waddanka aan ku dhahdo laynkaasaan kugu kaxaynaya ama hawshaasaan kugu kaxaynaya ma jirto, laakiin nin aanu saaxiib nahay ayaabaan kugu darayaa si uu waddanka Yurub uu kuu keeno."
Nolosha Soomaalidu nin bay ka bilowmataa, nin bay ku dhammaataa. Bal inanta waxaasoo dhibaataa soo martay, aabaheed dhibaatadii uga sheekaysay, isaguna uu ku salaamay, ka waran nin ayaan kugu darayaa. Waa nolol nin ku wada samaysan gebigeeduba. Yaa hablaha waa sidii xoolihii. Waxaa loo haystaa inaan nin la'aan joogi karaynba. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhaa, "Aabba, anigu nin ma rabo, noloshayda nin baa sidaa u soo galay intaasoo dhibaato aabiis."
Laakiin way saxsan yihiin raggu dee. Sabab dee sabab idhaha. Hadda ragga iyo hablaha raggaa xishooda, soo ma ogidin? Ragga iyo hablaha raggaa hadda xishooda. Sabab yar baa idiin sheegaya. Hadda barnaamijyada maaragtay Calaftoon iyo waxaan la sheegsheega maaragtay. Habluhu markiiba kamaradii soo furanayaan, soo fadhiisanayaan. Laakiin nin inta la raadinaynin soo qabsada meesha way adag tahay. Marba midaa soo fuulaya, marka furanaya kamarada uu istuuraya. Marba midaa soo furanaya uu istuuraya. Raggu way xishoonayaan, laakiin hablihii baan xishoonayn. Waa beentay baa taasi. Hablihii baa soo fadhiisanaya, ninaa rabaa, waa masaajid baa. Laakiin bal u fiirsada idinku haddaad aragteen ninka waxaa la raadinayaa saacad. Marba midaa soo fulaya istuuraya. Marka haddee idinkaa ragga rabaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo marka aabba aan sidaa ku iri, waxaan ku idhaa, "Nin ma rabo. Haddaad aabba sideeda wax aad iigu qabanaysan, alxamdulilah. Haddaanad sideeda waxba iigu qabanahayna, rabbilcaalamiin, macsalaama," baan ku dhahay. Cabdiqaadir oo aabbahay ismuu dhihin intaasoo sannadood baanad inantaada codkeeda maqal, maadaama maanta nambarkaaga ay soo heshay ku soo raadisay. Ninna adigoon ku darin lacag u dir, Turkiyo kale waad geyn kartaa, wadan kale waad marin kartaa, si aad meelaad u marsa waad marin kartaa. Nin buu igula soo booday. Aniguna nolosha ninba waa nacay, hooyadii baa nin iyo nolosha dhanba waa nacay, Cabdiqaadiro. Waxaan sameeyey in hablihii aan saaxiibkahayna guriga ila deganaa ayabaan, Cabdiqaadirow, reerkooda lacag lahaa. Waxaan ku anigu cid alle cidaan leeyahay ma jirto, hooyaday aabahay waa kuwa tafaraaruqa kala qaaday, midiba meeluu joogo, cidi jecel walaal ma haysto. Inanta waxay tiri inaan noloshayda waayoon dhinto iyo inaad lacagtaa soo bixisaan. Lacag dhowr iyo toban kun oo doolara ayaabaa loo soo diray oo laba mar ah, mar dhowr iyo toban iyo mar dhowr iyo tobana. Cabdiqaadir, waan ku soo guuleysanay tahriibkii, waanu soo galnay Yurub baan soo galnay. Cabdiqaadir oo Talyaani markaan sidaa u imiday Talyaani, inantii waxay igu tahan saaxiibkan, "Saaxiib, Talyaani iskama dhiibino."
Alxamdulilah.
Wadamadaa kale ayaabaynu aadaynaa. Wadamadii kalean, Cabdiqaadir, oo iska dhiibay.
Anigu waxaan saa faraha markaan u dhigtay, Cabdiqaadir, waxaan ku dacwooday oo Ilaahay sharcigaygii adduunkaygii iigu sahlay hooyaday nabaradii ay jidhkayga ku soo dhigtay, hadday gubniin tahay, hadday dhaawac kaloo ay ii geysato tahay, madaxiiyo Cabdiqaadir oo aan neerfa yeeshay oo aan dhahay hooyadiibaa sidaas ii soo gashay oo isoo dishay. Halkii inanta kale aan saaxiibka nahay dhowrka sannadood sharciga ka sugaysay, aniga 6 bilood gudahood ayaabaa waxaygaba la igu siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda Yurub baan joogaa. Sidaasi Cabdiqaadir oo inantaa sheekadeedu ay ku soo dhammaatay. Ninna hadda waa nacay bay dhahday, sida ii sheegtay. Hadda waxay tidhi waxaan ahay 32 jir, ilaa haddana ma guursanin, sidii qof xanuunsanayana waan ahay. Sixirkii ninkaasi berigaa uu ii dhigay ilaa hadda xanuun baan dareemayaabay tidhi. Sheekhyo badan baan u tegay, sheekh walba wuxuu leeyahay waad sirxan tahay. Alxamdulilah, hadda sheekh waddanka imiday baa jira oo i quraan saaray, aad baan hadda u fiicanahay bay tidhi. Insha Allah walaalay qaaliyay, sheekadaada koley waa la murugooday. Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaadkaad haysato inuu Ilaahay kuugu sii wado, intii aad dhibaato soo martayna Ilaahay uu intaa kuugu eekaysiiyo. Waanaan kaala raagay sheekadaada culaysyo anigay haystay awgeed. Khayr badan baanan idii dhaafayaa.